Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo guud ahaanba ka hor yimid fariimihii uu sida taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee ku saabsanaa in heshiis laga gaaro mudaharaadka mucaaradku qorsheeyeen bisha Juun ee fooda nagu soo haysa. Waxaan soo koobi doonaa kulamada mucaaradka u bilowday iyo sidoo kale wadahadaladii ku saabsanaa in heshiis laga gaaro oo kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Muxuu yahay qorshaha mucaaradka? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laba caqabad wajahaya, iyadoo isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu kulamo ay ka wadaan xarunta Villa Soomaaliya. Xog sheegaysa in la go'aaminayo ajandaha lagu wajahayo arrinta Galmudug kadib markii meesha laga saaray madmadowga xubnaha xilalka ka haya dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Baydhabo xiisad ayaa ka taagan, waxaana hakad iyo dib u dhac ku yimid doorashada guddoonka golaha wakiilada kadib markii aqlabiyadda baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen go'aan wadnaha jaray guddoomiyihii baarlamaanka, musharaxa JSP Aadan Madoobe. Maxaa la isku hayaa haddaba? Waxaan soo koobi doonaa qorshihii doorashada gacantaagga ahaa oo fashil ku yimid iyo sidoo kale kulankii maanta lagu wada inay yeeshaan oo aan qabsoomin guud ahaanba. Laba qodob ayaa la isku hayaa. Gobolka Gedo wuxuu ka baxay gacanta dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana halkaasi ka socda qorsho xoogan. Xoge ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya lagala wareegay degmooyinkii ugu muhiimsanaa oo ay gacanta ku haysay, laguna waday in laga qabto doorashooyin. Saraakiil Turkiya ayaa bilaabay u kala dabqaadka mucaaradkii dowladda, iyagoo hordhac u ah wafdi Turkiga oo lagu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan, kula wanaagsan. Waa 31-ka bisha May 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilowna warkeenna. Siyaasiyiinta golaha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid qorshe uu waday taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo sheegay inuu ka idmaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ajanduhuna uu yahay in heshiis laga gaaro arrimaha mudaharaadka 4ta bisha Juun ay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka ayaana guud ahaanba ka hor yimid qorshahan oo dowladda dhexe Soomaaliya soo bandhigtay si loo kala saaro goobaha mudaharaadyada lagu qabanayo, ciidamada amniga sugaya, cidda ka qaybgalaysa, doorka dowladda iyo doorka mucaaradka. Balse golaha samata bixinta ayaa sheegay inaysan kalsooni ku qabin hay'adaha amniga ee dowladda, iyagoo sidoo kale ku dooday inay ku dhex milmeen siyaasadda, tallaabadaasna ay khatar gelinayso ammaanka hoggaanka mucaaradkii taageerayaashooda inta lagu guda jiro isku soo baxyada siyaasadeed oo ay doonayaan inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda ayaa labadii habeene lasoo dhaafa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo u sheegay in la isla go'aamiyo laba qodob oo ku saabsan goobta lagu qabanayo iyo cidda amniga sugaysa. Balse siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku sheegay in horay dibindaabyo kala duwan loo falkiyey, haddana aysan jirin kalsooni ku saabsan in haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay soo farageliso mudaharaadkaasi sida loogu talagalay oo u qabsoomo guud ahaan. Mucaaradka ayaa doonaya inay go'aan ka gaaraan guud ahaan goobaha banaanbaxa lagu qabanayo. Dabcan ay caawa 1 noqonayso bisha markaasi Juun 4teedana qorshuhu yahay in mudaharaadkaasi uu qabsoomo. Dhinaca kale waxaa soo baxaya eedeymo cusub oo ku saabsan ammaanka hoggaanka mucaaradka. Xildhibaan Caananuug oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xisbiga Himilo Qaranna ka tirsan, ayaa sheegay inay jiraan warar iyo xog tilmaamaysa qorshe la sheegay in lagu beegsanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waa siduu yidhi isagu.
Xildhibaankan ayaa sheegay in fariimo iyo digniino amni ay soo gaareen Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo uu isagu sheegay inay xambaarsan yihiin xog ku saabsan ciidamo hubaysan oo la sheegay in loo diray inay fuliyaan qorshe assassination ah ka dhan ah hogaamiyaha mucaaradka. Ciidankaasi ayuu ku sheegay inay ku hubaysiin qoryaha loo yaqaano sharpshooter ee markaasi shiishka dheeree. Ma jiraan ilaa iyo hadda caddaymo uu soo bandhigay xildhibaankan ee aba war rasmi ah oo xaqiijinaya jiritaanka qorshaha la sheegay ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo hay'adaha amniga lagu eedeynayo. Welina ma jirto cid si rasmiya markaasi uga hadashay wararka ku saabsan hanjabaadan amni, ayaana si weyn loo hadal hayaa fagaarayaasha siyaasadda iyo baraha bulshada, warbaahintaba. Hase yeeshee xaqiiqada hogta waa xaqiiqada xogtan weli lama xaqiijin, waxaana muhiim ah in la sugo macluumaad rasmiya oo ka yimaada cidda lagu eedeynayo inay ka jawaabto iyo in kale. Arrintan ayaana ku soo aaday xilli uu cirku isku shareeray loolanka siyaasadeed iyadoo doodaha ku saabsan amniga doorashooyinka, xiriirka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, taasay sii xoogaysanayaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaana ku adkaysanaya in loo baahan yahay damaanad amni oo lagu kalsoonaa karo, halka dowladduna ay ku celcelinayso in hay'adaha amniga loo dhaariyey sugidda amniga cid kasta, mucaarad iyo muxaafad, iyagana ay tahay shaqadood, cid kalena aysan jiri karin oo hubaysan oo amniga qayb ka sugaysa. Waana arrimaha la isku hayo waaya. Wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maanta waxaa lagu waday kulanka ugu horeeya ee golaha wakiilada, maadaama shalay la dhaariyey, inay ku yeeshaan magaalada Baydhabo. Waa sidan ku hayna warbixinta. Maantoo taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha May ayaa lagu waday kulanka ugu horreeya inay yeeshaan golaha wakiilada, sida sharcigana iska dhex doortaan cidda ninka ugu da'da weyn oo noqonaya siihayaha guddoomiyaha golaha wakiilada, kadibna in guddoomiyahaasi uu qabto doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada, sida dastuurka uu dhigaya weeyaan. Laakiin sida xogta aan ku hayno, dood xooggan ayaa arrintaasi ka timid kadib markii musharaxa JSP iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliyaba ay golaha wakiilada bilowgii u sheegeen in doorashada la gudagelaya ay tahay doorasho markaasi gacantaaga, halkaasina lagu dooranayo ninka ugu da'da weyn si gacantaaga, si shaqsiga markaasi sida kumeel gaarka ah doorashada u qabanaya ee uu u noqdo mid la ogyahay codadku ku soo baxay. Arrintaasi dood xooggan ayaa ka timid majority-ga iyo sidoo kale ee markaasi ee golaha wakiilada ayaana ku dhawaaqay inay doorashada noqonayso doorasho qarsoodiya sida uu dhigaya dastuurka. Khilaafkan ayaa cirka isku dhex share yacni cirka isku shareeray kana dhex urtay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu waday inay maanta soo saaraan abayna yeeshaan kulankooda ugu horreey. Habraaca loo wajahayo doorashada guddoonka baarlamaanka ee cusub iyo cidda sida kumeel gaarka u maamulaysa iyo kadib doorashada la gudagelayo, xogaha warbaahinteenu helaysa waxay sheegayaan muranka ugu weyn inuu ka taagan yahay xildhibaanka guddoomiyaha kumeel gaarka qabanaya. Sida ku cad habraaca baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanka ugu da'da weyn golahan ayaana yeelanaya mas-uuliyadda furitaanka kulankan ugu horeeya iyo hagitaanka geedi socodka doorashada guddoonka baarlamaanka. Wararka ka imaanaya Baydhabo ayaase sheegaya in xildhibaanada ugu da'da weyn golahan ee ku jira ay ka tirsan xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hase yeeshee ilahu waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay si cad uga biyadiidan tahay inuu ninkaasi hogaamiyo, maadaama uu ka tirsan yahay ururka Shariif Sakiin ee markaasi NBU. Dad ku dhow geedi socodka doorashada iyo xildhibaanada golaha wakiilada qaar oo la hadla ayaa ii sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal ugu jirto in la helo shakhsi kale oo door hogaamineed qaata, arrintaas oo dhalisa diidmo markaasi cad iyo dood adag oo ka dhex taagan xildhibaanada cusub ee loo dhaariyo shalay waajibaadkooda. Muran culus ayaa ka taagan nooca loo marayo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasoo la filayo inay si rasmiya u qabsoonto maalmahana soo aadan. Laakiin xogo waxay muujinayaan in Villa Soomaaliya ay riixayso in doorashada madaxweynaha lagu qabto qaab gacantaag ah, si codadka markaasi muuqda loo ogaado loona tiriyo.
Xildhibaanka lala ballamana uusan ballanta uga bixin oo la ogaad ciddu gacanta u taagay. Si kastaba, xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay arrintaasi si adag uga soo horjeesteen, iyagoo dalbanaya in doorashadu ay noqoto mid qarsoodiya ee si xildhibaan walba uu u dhiibto codkiisa si xura oona cadaadis lahayn. Xildhibaano hadlay warbaahintana u sheegay in cod qarsoodi uu yahay habka kaliya oo lagu xaqiijin karo hufnaanta madax bannaanida siyaasadeed iyo in xubnaha markaasi baarlamaanku ay si xura u muujiyaan rabitaankooda. Xiisadda siyaasadeed ayaa kusoo beegmaysa xilli Koonfur Galbeed ay gashay marxalad doorasho midii ugu horeysay oo ay dejisay dowladda Soomaaliya, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn maalmahana soo aada. Dhanka kale, waxaa kordhay shuruudaha lagu xiray cidda noqonaysa guddoomiyaha baarlamaanka. Inkastoo khilaaf uu ka dhex aloosan yahay xildhibaanada golaha wakiilada, haddana khilaafkan ayaa la sheegay in isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo ay u muuqdaan kuwa suurtagal ka dhigaya ee sida lagu gelayo nidaamka doorashada. Warar madax bannaan oo warbaahinteenu helayso ayaa sheegaya in kumanaan doolar la duldhigay guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ayaana yeeshay fadhi sidan xogta ku hayno, waxaana la go'aamiyey in kulankan musharaxa u taagan xilka guddoomiyaha golaha laga rabo lacag gaaraysa $20,000, halka sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad laga rabo $10,000 oo laba meelood meel ah midda laga rabo guddoomiyaha, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad laga doonayo lacag $5,000 ah. Go'aankan ayaana qayb ka noqday ajendaha ugu horeeya oo ay markaasi lagu dooranayo guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Lacag gaaraysa $35,000 ayaa laga rabaa saddexda mas-uul ee ugu horeeya ee doorashada galaya, taasoo muujinaysa inuu jiro isbeddel weyn. Xogtaasi wixii ka soo baxaana dib aan ka faahfaahin doona. Gedo ayaan eegaynaa. Gobolka Gedo ayaa u muuqanaya inuu ka baxay gacanta dowladda Soomaaliya, maadaama lagu daray gobolada laga qabanayo doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid iyo wafdi uu hogaaminayo gaaray qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, ayaa la sheegay inay halkaasi ka sameeyeen fariisimo ciidan oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Gogoshan waxaa sidoo kale ka qayba siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhinacyo si kala duwan ee markaasi uga qayb galaya si looga tashado aayaha Jubbaland. Maxamuud Sayid oo hadal siiya warfidayeenta ayaa soo jeediyey dalab uu ugu baaqay in markaasi xalka gobolkan lagu wajaho wada tashi, isla markaana ka maamul ahaan ay soo dhoweeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sidoo kale fariin u diray shakhsiyaadka tega fadhigaas, wuxuuna ugu baaqay inay adkeeyaan amniga. Waa sidoo hadal ku dhigay, isaga oo ku nuxnuuxsaday in tallaabooyinka la qaadayo aysan noqon kuwo dhabarjibin. Geda ayaa ka mid a meelaha ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay inay ka qabato markaasi doorashada qofka codka ah ee degmooyinka, balse hadda waxaa muuqanaya saddextii degmo ee dowladda dhexe Soomaaliya gacanta ku haysay hal degmo inay ku soo hortoo kalay, waana degmada Beled Xaawo oo Janan fariisin uu ku leh. Garbaharey, caasimadda Gedo, Luuq gobolka Gedo ku taalla, Doolow, Ceelwaaq iyo sidoo kale degmooyinka kale ayaa ka baxay guud ahaan gacanta dowladda dhexe Soomaaliya. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyay kulamo gaargaara la yeeshay wakiilo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan mucaaradka, iyadoo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee ka tagan dalka iyo muranka la xiriira muddaxileedka hoggaanka dowladda. Xog warbaahinteenu hesha ayaa tilmaamaysa in kulamadan oo dhacay ay si hoose isla markaana aan si rasmiya loo shaacin ka qayb yihiin dadaallo Turkigu uu ku doonayo inuu ku yareeyo xiisadda siyaasadda ee sii kordhaysa xilli Soomaaliya wajahayso marxalad kala guur ah. Sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah, saraakiisha Turkiga ayaa labada dhinac u caddeeyay in Ankara aysan la safnayn shakhsi gaara, koox, hal dhinac siyaasadeed, balse ay taageersan tahay jiritaanka hay'adaha dowladda iyo sidoo kale nidaamka dowladeed ee dalka ka jira. Turkiguna waxuu xusay inuu doonayo inuu sii wado wada shaqaynta uu la leeyahay hay'adaha rasmiga ee Soomaaliya Isagoo ilaalinaya xiriirkiisa istaraatiijiga. Dhowaan ayaa lagu wadaa in Muqdisho ay soo gaaraan dhinacyo ka socda Ankara. Xogtu waxay sheegaysaa in Turkigu muujiyo walaac ku saabsan hadallo dhowaan ka soo baxay qaar ka mid xubnaha mucaaradka oo si toos iyo si dadban u dhaliilay kaalinta Erdogan iyo Ankara, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarka ciidamada, mashaariicda horumarineed Turkigu ka fulinayo Soomaaliya iyo taageerada uu siinayo madaxweynaha Soomaaliya. Kulamadii lala yeeshay wakiilada mucaaradka Turkigu waxaa lagu soo warramayaa inuu adkeeyey in Soomaaliya ay ku jirto marxalad nugul marka loo eego xaaladda amniga gudaha, khataraha kooxda Al-Shabaab, tartanka saameynta dibadeed iyo sidoo kale jiritaanka gobolka Geeska Afrika. Saraakiisha Turkiga ayaa sida la sheegay xusay in Soomaaliya ay wajahaysa cadaadis dibadeed, xaalado dhuleed oo u baahan feejignaan dheeraad ah, taasoo ka dhigaysa mid muhiim in laga fogaado khilaaf siyaasadeed oo gudaha ee markaasi horseedi kara xasilooni darro horle. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Turkigu si gaara u danaynayo inuu wadahadal markaasi ay u socdaan qaab hoose oo aan saxaafad si dhow ula socon, maadaama ay ku lug leeyihiin saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Turkiga MIT iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Ankara, kuwaas oo door ka qaadanaya qiimeynta amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Ankara ay rumaysan tahay in ilaalinta xasiloonida Soomaaliya muhiim u tahay danaha gobolka, xiriirka istaraatiijiga ee Turkigu la leeyahay Muqdisho, iyadoo Turkigu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya marka loo eego amniga, dib u dhiska, maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Habeen wanaagsan, ila joog.